Ciidan, assalaamu calaykum iyo saraakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ah boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Fiqi oo gaaray duleedka deegaanka Ooga. Fiqi iyo sidoo kale qaar ka mid a hoggaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa gaaray duleedka deegaanka Ooga oo ah saldhigyada isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland, iyadoo saldhigyo isku muuqanaya halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, ayaa halkaasi uga dhawaaqay go'aano adag iyo tallaabooyin xooggan oo ku aadan gaaridda halkaasi iyo dhoolotyo xooggan oo lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Waqooyi Bari oo lagu soo bandhigay halka loo yaqaano Saliinta oo ah duleedka deegaanka Guumeysa oo iska hor fadhiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Oog. Waxaan kula wadaagi doonaa dhoolotyadii ugu xoogganaa ee maamulka Waqooyi Bari uu ku soo bandhigay deegaanada jiidaha, si gaara duleedka deegaanka Ooga. Axmed Macalin Fiqi oo uga dhawaaqay go'aano adaga iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan ay qaadayso dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari ee ku aadan soo bandhigidda ciidamadii ugu badnaa iyo go'aanada kale ee muuqanaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ciidamada faraha badan ee maamulka Waqooyi Bari ee lasoo bandhigay dhoolotyada xooggan, ujeedada ugu weyn ee xilligana ma dhaba in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari ay qorsheynayaan tallaabooyin dagaal oo lagu gaaraya deegaano badan oo ka mid ah gobollada Togdheer iyo sidoo kale Sanaaga? Abaabulkii ugu xoogganaa ee xilligani soconaya, Somaliland oo dhankeeda hanjabaad xooggan ka soo saartay qorshe dagaal oo sheegeen in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso, xilli Cabdiraxmaan Cir uu ka digay dhankiisa tallaabooyin dagaal haddii lagu soo qaado Somaliland, siduu hadalka u dhigay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Go'aanada uu ku dhawaaqay, dhoolatusyada xooggan ee maamulka Waqooyi Bari, soo bandhigidda kumanaan ciidamadii ugu badnaa maamulka Waqooyi Bari, hubka culus ee tiknikada iyo guud ahaan abaabulkan waxa ay ka dhigan tahay dhoolotyada xooggan ee maamulka Waqooyi Bari iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan soo bandhigiddan ciidan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaana guda gelay, fadla muuqaalka like taabuuna, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Fiqi iyo sidoo kale xubnihii ugu sareeyey ee hoggaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo dhoolosyadii ciidan ugu xoogganaa ku soo bandhigay duleedka deegaanka Oog iyo sidoo kale deegaanada jiidaha maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland ay isku hor fadhiyaan deegaanada qaar. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay gaaray duleedka deegaanka Ooga, iyadoo lagu soo bandhigay halkaasi dhoolosyadii ciidan ee ugu xoogganaa iyo kumanaan ka mid ah ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee deegaanada halkaasi, si gaara halka loo yaqaano duleedka Saliinta oo halka ay ku sugan yihiin ciidamada faraha badan ee maamulka Waqooyi Bari ee difaacyada deegaanada gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari. Wasiirka Soomaaliya ee gaashaandhigga Fiqi ayaa uga dhawaaqay go'aano adag halkaasi, isagoo sidoo kale ku dhawaaqay in si weyn ugu garab taagan yahay ciidamada maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena ay heegan u yihiin dagaal walba iyo diyaargarow xooggan, siduu hadalka u dhigay wasiir Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa gaaray jiidaha deegaanadan, isagoo uga dhawaaqay tallaabooyin adag oo muujinaya go'aanada xooggan ee xilligan. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ku dhawaaqay garab istaagga iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamadaasi dhoolotyada xooggan soo bandhigay ee maamulka Waqooyi Bari ee deegaanada duleedka deegaanka Ooga ku beegan, gaar ahaana deegaanada difaaca isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland ee deegaanada halkaasi. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa fariin culus halkaasi ka diray, isagoo tilmaamay in mar walba ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay, ay heegan u yihiin tallaabooyin walba iyo go'aano walba oo ku aadan.
Heegan dagaal inay diyaar u yihiin, siduu hadalka u dhigay. Go'aanka Axmed Macalin Fiqi iyo soo bandhigidda dhoolatusyadan ayaa muujinaya baaxadda ciidan ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari ay ku soo bandhigeen deegaanka loo yaqaano Saliinta, waa duleedka deegaanka Ooga, gaar ahaana deegaanada difaaca hore ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland, iyada oo ciidamada lagu soo bandhigay halkaasi ay muujinayaan kuwo ku qalabaysan hubkii ugu xoogganaa ee dagaalka ee isugu jira qoryaha loo yaqaano zuuga, beebaha, kaarayaasha iyo sidoo kale sikaawaha, laba dhuumoodka iyo sidoo kale guud ahaan hubkii ugu waaweynaa ee dagaalka ayaa lagu soo bandhigay deegaanadan, iyadoo dhammaan tallaabooyinkan militari ay muujinayaan in maamulka Waqooyi Bari uu si weyn u qaadayo. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari uu ku horreeyey gaaridda jiidahan ayaa gaaray barqadii maanta, sida muuqaalada laga dheehan karo, isaga oo halkaasi gaaray, sidoo kalena soo bandhigay go'aano xooggan oo ciidan iyo sidoo kale diyaargarow xooggan, sidoo kalena gaaf wareegaya dhammaan jiidaha difaaca deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee gobolka Sool ee dhaqdhaqaaqyo walba ay ka jiraan, iyadoo oo lagu soo bandhigay dholasyo xooggan oo ciidan iyo sidoo kale tallaabooyin adag oo halkaasi si weyn loogu qaadayo. Sidoo kale waxaa gaaray wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiinta gaaray jiidaha deegaanadan hore ee difaaca, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, ay si weyn u soo bandhigaysaa ujeeddada xooggan ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari ee halkaasi lagu soo bandhigay, iyadoo tallaabooyinkani la tilmaamay inay tahay fariin cad oo muujinaysa dhoolatusyo xooggan oo dunida loo dirayo, sida uu u dhigay ujeeddada muuqaalkan wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Tallaabooyinkan adag, dhoolatusyadan iyo diyaargarowga xooggan ee maamulka Waqooyi Bari uu qaadayo, xilli Somaliland dhankeeda ay ku dhawaaqday inay ka digaysa tallaabooyin walba ee la isku daya in dhanka iyo Somaliland loo soo qaado inay ka jawaabi doonaan, oo ay sheegeenna in tallaabooyinka dagaal ee soconaya ay la mid yihiin daadaansigii dagaalkii dowladdii dhexe ee Siyaad Barre, sidii hadalka u dhigay madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro, oo tilmaamay tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ee ka wada maamulka Waqooyi Bari inay yihiin kuwo dagaal oo la isku dayay in Somaliland dagaal weyn lagu soo qaado, siduu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo shalay ka hadlayay arrintaasi. Saacado kadib hadalkii madaxweynaha maamulka Somaliland, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qaaday tallaabooyin militari ku aadan dhoolatyada xooggan ee lagu soo bandhigay duleedka deegaanada hore ee difaaca maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland ee duleedka deegaanka Ooga, iyadoo halkaasi ciidamada xooggan ee lagu soo bandhigay ay qeyb ka yihiin ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo ay ku biireen ciidamo ka mid ah kuwa militariga Soomaaliya, ciidamada Gorgor iyo Haramcad iyo qaar ka mid ah ciidamada Jimcaale iyo ciidamada BSF iyo Danab ee Puntland oo qaarkood dib kaga biiraya, xilli muuqaalada lasoo bandhigay ay muujinayaan baaxadda ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee dhoolatusyadan xooggan soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo soo bandhigay go'aanada xooggan iyo tallaabooyinkan militari ee dhoolatusyada ah iyo hadallo xooggan uu kaga dhawaaqay goobta dhoolatuska ciidan ayaana sida tan ee u dhignaa.
Ciidan, asalaamu calaykum iyo saraakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeeda iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma aha. Soo sidaas maahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay.
Ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maaha, dhexdaan uga jirnaa. Ciidan, assalaamu calaykum iyo saraakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha?